Maalin wanaagsan. Maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, saaxiib yaal, safarka miyiga ayuu ku saabsan yahay. Sida title-ka muuqaalka soo aragteen, hadduu channel ku soo fadlan subscribe saar, ina like garay, siina share garay muuqaalka haddii kusoo gaadho. Muuqaalkeena gudageli doonaa insha Allah. Inabariya.
Waxaanu u shidaal qaadanay safar qaadanaya 132 kiiloomitir.
Halkana waa halkii, saaxiib yaal, gaadhigu uu ku rakaabsanayay, ku diyaarsanayay qalabkiisa iyo buufinkiisa, shidaalkiisa iyo alaabihiisa dhan. Baabuur aad u fara badan baa joogta. Waxaasoo dhan annagu kanaan la soconnaa, xajeeda ayaan la soconnaa, saaxiib.
Ugu dambeyntii waxaanu soo gaadhnay halkii u dambeysay ama jagboontigii u dambeeyey ee magaalada Burco.
Joognaa magaalo yar, waa magaaladii usoo horreysay istaagno. Euro baa xaggan ka xigtay. Euro waxa mana istaagno, inta badan dadku way garanayaan. Magaalada ma magaalo dadka badan istaagaan, wax laga cunteeyo, wax laga cuno, shashada tusaya insha Allah. Marka magaaladan waa magaalo yar, sidoo kale waxa loo yaqaanaa Inaaf Madoobana waa loo yaqaanaa. Laba magac bay leedahay. Haddii lagu yidhaahdo magaalo yar iyo haddii lagu yidhaahdo Inaaf Madow, labadaba waa isku mid, same weeyaan. Marka ayaa lagu gaadin, hadda ayaa lagu gaadi, saaxiib. Marka magaaladan baynu kasii bixi doonaa, magaalo ku xigta baynu tegi doonaa. Ilaa safarkeenu halkii yahay, ilaa safarkeenu halkii yahay ayaan isla socon doonaa insha Allah. Saaxiib, la socda saaxiib. Magaalada gudaha sugi doonaa insha Allah. Waan ka codeynaynaa kaalintuna halka shidaalka laga shidaalaysto. Baabuurta fara badan waxaa taagan halka gadaasheeda, wax taagan saa shaqada ka aragtaan. Marka waxaa taagan gawaadhidii iyo cuntada, udhaalka cuntada ayay hor taagan yihiin qaarkood.
Galxareediyo lalaabiyarey kumangaara mari nabay ku gadee.
Manu ka shaanayo aan ku halkii maqaayadda iyo idin sheegay ka shaana. Ninka aftaaxa isaguna la socdo safarkayga wuu helinaya, isaguna shaahiisa ku tuuranaya. Asxaabteeda maxaa laga lagu arkaa?
Aad bani salaama dhammaan asxaabta. Xamsa halka ma ka shaahaynaa niyo nafis weeyaan. Safarkeenu waa meel aad ku arki doontaan, nala socdo.
Aad lala socdo insha Allah, saaxiib. Ka qadeey, ka qadeey intiina halkan timaadaa lay ka qadeey udhaalka, udhaalada laga qadeey kamid yahay. Halkan aan sii dhaafayna gaadhi baa lagu sameynayo, gawaadhida waa lagu jeeki gareeyaa, waa lagu eegeeyaa, waa laga qadeeyaa, waa lagu tukadaa masaajidka nooka.
Qoryaale waa mid ka mid ah deegaamada ugu magaca weyn leh bariga Somaliland.
Maasha Allah. Wallah nima. Saaxiib beeluga waxaa maranaa magaalada Qoryaalaha baan maranaa. Qoryaal waa magaalo aad iyo aad u qurux badan, dhir fara badan bay leedahay, maasha Allah. Sidaa sawirka ka wada aragteen aan soo gelinayna magaaladiisa. Markaa sawirkeeduna aad buu u qurux badan yahay.
Gaarigayga waa kan, gaarigayga wax laga rogrogayaa. Adhiga wax ku nool fara badan magaalada dhexdeeda, sida Burco weeyaan. Marka saaxib, waxa weeyaan horaan uga sii bixi doonaa insha Allah magaaladan. Ila socda intuu muuqaalkan ku dhamaanayana ilaa arkay insha Allah.
Galxareediyo geed lalaabiyarey kumangaara mari nabay ku gadeen.
Magaaladan waxaa la yidhaahdaa Yasir baa la yidhahdaa. Yasir waa magaalo, Yasir baa la yidhaahdaa. Marka magaaladan magaalo aad u yar iyo aad uma weyna magaalada, saa dabadeeda ka aragtaan, aad uma weyna, laakiin dad buulasha aad ugu badan, daaruhu wax ka dhisan baa wax yar. Markaa saaxiib, insha Allah qoraxda buu sii dhacaysa. Waxaan rajeynaya muuqaalkana ku wada raaxaystaan intii Ilaahay ka dhigo. Haddii Ilaahay ka dhigo saaxiib, ila socdo ilaa dhamaadka muuqaalka haddii Ilaahay ka dhigo. Hadda waxaan u istaagnay, mataqaanaa, hadda waxaan u istaagnay salaada maqrib baan u istaagnay. Marka aniga hadda lulaabay soo hayso, laakiin seexan maayo insha Allah ilaa muuqaalka soo xilo seexan maayo. Wallahi hurda soo hayso, saan usoo kacay wiyo saaka ayaan usoo jeeda. Marka nimayahow, hurdada anugu naf hurdada hurda jacayl bay dilaysay, laakiin waan tukanaynaa. Markaan tukano ayaan tagna meeshiini, ayaan markaa muuqaalka soo xili doonaa. Ilaa dhammaadka naga joog, nagula raaxaysana. Habeennimadku aad buu qurux badiyey.
Waryahay, safarkaygu waad aragtaa halka maraysa. Safarka safar qurux badan weeye, maasha Allah. Hal waxbaa kaga dhiman, waa roobkii uun. Roobkuna insha Allah marka dambe roobku daa soo noqonayo, dhiiqada iyo baabuurta la isku jiriyo, laakiin ka laftirkiisu aad buu qurux badan yahay.
Laakiin dhir fiican.
Ciid walaahi fiican talaada ciidda hasadii casaataba iga badanba, hadday ciiddu cas tahay roob badan.
Tuulada waxaa dhahdaa Walcibraa baa la yidhaahdaa. Tuulada meel markaan soo gaadhnay, safarkeena habeenimo isku bedelay. Markaa saaxiibayaal, insha Allah isla socod wanaagsan. Muuqaalka waxaan rajeynaya inuu in badan 2 saacadood meelahaas wax dhila, saacad iyo dhowr iyo afartan. Marka insha Allah inaan dheereynaan rajeynaya, ila socdo haddii.
Galxareediyo geed lalaabiyarey kumangaara mari nabay ku gadeen.
Muuqaalkiina shalay Burco kasoo bilownay, halkan ayaan kusoo gabagabay doonaa saaxiibayaal. Fadlan hadduu muuqaalkan dhamaystay, subscribe na isaar channelka, commentigana wax allaale wax rabtay igu soo qoray. Haddaad dhamaysatee, haddaad dhamaysanna halkan ma waad soo gaadhinay oon ku salaamana niyo.